Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Walaalaha khaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa oo aan leenahay: Ilaahow ha noo weyn markaan xaaladaha qaarkiisa aan ku sugannahay walaal inoo gargaara, garabkeena istaaga, na gacan qabta. Ilaah ha noo weyn. Waxaa la yaab ah, aad la yaabi doontaa waxa dhacaya caalamka ka dhacaya. Inta taageero Ukraine la siiyey ayaan kuu soo koobaya, sagaalaan kugu soo koobaya, sagaal oo qaarkooda laga yaabo inay noqdaan maanta kuwa kuugu horay aad maqasho, iyo Ruushka sida loogu goobtay ama sida dabcan waxyaalaha qaarkiisa ay ugu dhacayaan. Marka aan leeyahay marka walaal Ilaahu ha noo weyn, garabkeenna istaaga, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu akhulmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Muslimka muslimka kale waa walaalkiis, waxayna isku yihiin sida dhismaha ama sarta ama dhagaxaanta markaa isku xiran. Rasuulullahi sal slam markaasuu gacmaha intuu saa isu geliyey ayuu yidhi sidaan oo kale ayay isu yihiin. Marka uu leeyahay tanoo kale kutusaysa hal mar cafwan. Okay, sagaal ayaan waxaan ku idhi kugu soo koobaya. Ugu horreyn, Ukraine taageerada ay heshay la siiyey, haddaad doonto qoro, waxaad la yaabi doontaa halkan ku jira casharo badanaa ku jira. Waxaa la siiyey horta cidda la dagaalamaysay kusoo duushay kana awoodda badan dabcan in horta halkaa la qabtay, intaa lagu dhegay dhab. Kow, waxaa laga xiray bangiga nidaamka bunuugta caalamka waxay isugu gudbiyaan ee SWIFT la dhaho, qab waa laga xiray bunuugtooda marka ama bangiyadooda say ku shaqaynayaan waa dhib, way adag tahay, taasoo keentay lacagtooda inay meel xun ay marayso maantadan. Nacam. Labo, Mercedes Benz, shirkadda gawaarida ee Mercedes, shirkadda kale ee Ford iyo tan kale ee General Motors ayadana sidoo kale ku dar. Shirkadaha oo dhan waxay xireen, ay joojiyeen warshadihii halka ay ku lahaayeen. Wax alla wixii ay u dhoofin jireen ee material ama gawaari ah mararka qaarkiisa sidaasoo kale ay samayn jireenna way joojiyeen, way hakiyeen. Cajiib, cunaqabateen meeshay maraysaan kuu sheegaya waa labo. Saddex, Tesla shirkadda waxay ugu deeqday Ukrainiyiinta, waa midii saddexaad ay ugu deeqday Ukrainiyiinta eriyada marka dagaalku ka socdo jooga ee gawaarida electriga haysta, gawaarideeda ama kuwo kale xataa oo marka un electric ah yani ama gawaarida korontada ah, xataa ha joogaan Poland iyo xuduudaha meesha sida Hungary iyo wixii lamidka ah, Slovakia, inay helayaan charger free, shilin ma bixinayaan. Mana ahan laazim inay gaariga Tesla ay haystaan, gaari kastay haystaan jaajaradii Tesla ay lahayd oo gawaarida Tesla keliya loogu talagalay inay charge gareeyaan, in kuwa kale xataa loo furay. Hadda waa ogow, waa la yaab, xataa caalamkan kale weli loogama furin gaari kale adoo wata charger Tesla inaad ku charge garaysato, macquul ma aha, weli looma furin. Wada hadalkaasi hadda uu socdaa, UK ka socdaa, in gawaarida kale lagu soo daro, laakiin halkaasi waa loo furay. Arrinta kale waxaa cajiib ah lagu qoslo, tan lagu qoslo waxaan ka hormarinayaa FIFA waxay dabcan kansashay, ay dabcan kontraadii ay ka xirtay oo aynanna ka soo qaybgeli karin kooxaha guruubyada Ruushka ciyaar walbo dhacaysa 2020-ka iyo inta dagaalkan ama arrimahan ay socdaan. Asal ahaanba gab ay ka siisa, way ka xirtay. Koox koox iyo group group ma ahane keliye, xataa shaksi shaksi walba, gymnastiga kuwa sameeya booda iyo wixii la midka dhammaan oo Ruushiyaan ah ma iman karaan, waana laga kansalay. Waxaa marka la yaab leh lagu qoslayaa yaanyuraha, bisadaha, mukulaalaha Ruushka ee ayagana sidaasoo kale tartamada caalamka ka qaybgeli jiray iyo wixii xayawaanaad ah oo yaanyuraha ay ugu horeeyaan. Waa sidaa dogow FIFA inay kansashay inaynan ciyaaro dambe inaan ka qaybgeli doonin ilaa iyo amar dambe yaanyuraha, bisadaha Ruushka. Ayadana waxaa ku daraysaa shanaad Airbnb, shirkadda guryaha kiraysa oo sida hoteelada oo kale u kiraysa, waxay ku deeqday Ukrainiinta, ugu deeqday 100,000 oo qoys inay siinayso hoy bilaash ah hadday joogaan Poland, Slovakia iyo Hungary iyo xataa kuwa dhinaca Ruushka u orday ee Ruushka aaday. Cajiib, cajiib, waa 100,000 oo qoys ayay siinaysaa guryo free ah. Layaab. Waxaad u imaanaysaa midda kale, Google Maps oo asagana sameeyey maxay? Inuu shucaac ku furay ama uu ka dhigay inaynan arki karin Ruushyaanka militarigooda iyo duqeymaha ay ku sameynayaan, inaynan isticmaali karin Google Maps, gaar ahaan Google Earth, midka yacnihii maapka satellite-ka rasmiga ah ee oo live-ka ah inaynan isticmaali karin. Shucaac wax walba waa laga xiray. Cajiib, si aynan ugu sahlanaan in wax la gaarsiiyo. Ka daro dibidhal, Apple way xiratay stooradeeda halkaa ku yaala. IKEA Sweden, Apple koley waa taqaanaan, iPhonadii aad ku taqaanaan koley. IKEA ama IKEA oo ayadana ah dukaankan weyne ama carwadan weyne wax walba lagu iibiyo, wax walba markaasi ee alaab yani guri la dhigtoo dhan lagu iibiyo, ayadana sidaas oo kale way joojisay, way hakisay macnaha Ruushka hooshii ay ka waday ama dukaamada way xirtay. Applena saas oo kale. Airbus iyo Boeingka ayagana diyaaradihii waaweynaa, shirkadihii waaweynaa diyaaradaha qab way xireen. Facebook sidaasoo kale way xirtay, Twitter way xirtay, Ruushkay ka xiraysaa macnaha. Netflix iyo Disney ayagana oo markaasi filimaanta iyo xagga kaartuunada iyo wixii lamidka ayagana way xireen. YouTube Ruushka waa laga xiray.
Waxaa la xiray sidaas oo kale BP oo petroleumka, British Petroleum iyo Exxon iyo Shell, Total, ayagana waa laga xiray Ruushka, waa laga xiray. Arrinta ugu cajiibkasan, ugu layaabka badan, ugu saameynta badan waxay tahay Mastercard iyo Visa cards oo laga xayiray, laga xiray Ruushyaanka ama Ruushka. Cajiib! Kaararkii viisaha ahaa ama Mastercardka ahaa ee lacagaha lagula soo baxayay ATM-ka ama bangiyada lacagaha lagula baxayay, muwaadiniinta Ruushka oo dhan waa laga xiray, ma isticmaali karaan. Cajiib! Walle waa ul aad u daran, saameynteeda leh. Imisay lacagtii kaashka in badan dadka ay ka go'een oo un kaarar isticmaalayeen. Walle wax baa jira. Arrinta kale, DHL, shirkadda diyaaradaha ee dabcan ama gawaarida ee markaasi qaada cargoga, alaabaha iyo wixii lamidka ah qaada, ayadana way rookaysay oo way ka joojisay. Ma intaa keliya? Maya. Uber waxay siinaysaa, ay ugu deeqday Ukrainiinta Ukraine jooga, kuwa Poland jooga, kuwa markaasi xuduudahaas jooga, Slovakia iyo Hungary jooga, ayagana inay free aga dhigtay meeshay rabaan, khaasatan kuwa kasoo cararaya Ukraine dagaalkiisa kasoo cararaya ama wadamadaas soo gala, inay u fududayso oo bilaash ay ku siinayso inay gawaarida Uber ay ku raacaan. Ka waran sagaalka qodob? Sagaal marka aan leeyahay waa kuu soo koobay, laakiin inta aan tiriyey waa ulal badan, ulal badan. Keliya haddaan keliya soo qaadano Apple, IKEA, Mercedes, Ford, Boeing, Airbus, Facebook, Twitter, maxaan ku dhahay, Netflix iyo Disney, YouTube, BP, Exxon, Shell, Total, Mastercards iyo Visa cards iyo DHL, intaasaba waxay yihiin. Fifana ku dar naftirkeeda oo laba nooca. Dadkii ibni aadanka ahna waxay kusoo rogtay cunaqabateen, yaanyurihiina cunaqabateen ay kusoo rogtay. Google Maps ku dar. Waxaa oo dhan marka la isu geeyo, karbaash waxaa ku dhacay ilaa ay haddeertaan Ruushka aynan ku xisaabtamin. Nacam, waa sidaa dagaalka maanta caalamka kan ugu daran. Waxaa ku cafwan, cafwan, waxaan ka ilaabay isagana kii kale ayadana Ruushka ay ku dhaaranaysay, isdhehaysay bal isku difaac, oo dagaalada ka mid ah dabcan waa RT ama Russian Today. Waa idaacadda afka weyn ama afka dheer ee Ruushka uu leeyahay, caalamka warkiisa uu kusoo gaarsiiyo, oo dhinac walba laga xiray. Satellite-ka laga xirtay, maxaan ku dhahay, waxaa laga xiray Facebook ahaan waaba laga xiray dabcan, YouTube way ka xireen dhinac walba, iyo shirkado kale ayaa sidaas oo kale ka xirtay. Almuhim, taana waa ayadan lagu dhuftay karbaash ah. Waxaa la yaab leh marka intaad aragteen weriye ah ama mas-uuliyiin ah ee la wareystay, waxay dhahayeen dadkan waa walaalaheena, inuu dhib gaara ma rabo. Maya, ilaa la isla gaaray dadkan blue eyes ay leeyihiin, they got blue eyes and blonde hair, waxay leeyihiin indho buluug ah iyo timo blonde ah ayay leeyihiin. Ilaa meesha ayaa la isla gaaray. Cajiib! Waxaan kugu darayaa xuduudda in lagu soo dhaweeyo oo kuwii madowga ahaana la dhaho ha soo fuulina gawaarida. Waad aragteen aan filaa videogaasaan ka hadlay iyo basaskii laga soo dejinayo dadka madowga ah iyo Hindida iyo Carabta iyo ilaa nin intuu xanaaqay mindi soo qaato yidhi wallahi inayna dhacayn iyo wixii la midkaa. Marka kuwan meesha marka laga soo dhaweynayo xuduudaha, waxa ay Suuriyaanka iyo Afrikaanka xuduudaha Poland iyo wixii lamidka waxay maraayeen ama lagu sameynayay qaarkood in la garaaco, la dilo. Waad aragteen videodaasi. Qaarkood eey lagu diro, qaarkoodana xabad nool nool loo adeegsado, bul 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 lagu dhufto, caadi loo dilo. Subxaan Allah. Marka ma ku khaldan yihiin? Kuma khaldana. Maxaa yeelay Suuriyaankaasi halkaa lagu celinaayo mas lagu cilciilaayay cidday la dhasheen ee Carab ahayd, soo xuduudaha kama xiran? Sootay Lubnaan mudaaharaadyo iyo balaayo intii xataa Lubnaaniintii sameey lagu kiciyey, dabcan dhibaato lagu sameeyey qaxootigii Suuriyaanka ahaa Lubnaan oo waddan Carab uu ku sameeyey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Midda kale, Lubnaan un maaha, Urduna dhinaceeda ka samaysay oo dhinacana maxaan ku dhahay looga sameeyey. Sacuudiga way ka xirteen kulli xuduudaha intay ka xirteen. Yemanba hadda waa kaasa, ma waddan Carab oo qaabila ayaa jira oo qaxootinimo ama kada iyo bal iska daaya, habeen maalin ayagaa duqeynaa dilaya. Marka aan leeyahay marka Ilaahu walaal na garab istaaga ha noo weyn, waa walaal caqli leh, wax fahmaaya, Ilaahu ha noo weyn. Nacam, walaalihii Carbeed, wadamadii la dhashay ee rafaadka iyo dhibaatada ay ka dhacday ee Soomaaliya ay ka mid tahay, Libiya ay ka mid tahay, Suuriya ama Yeman ay ka mid tahay, cid soo dhawaysa ma laha. Maxaan cashar ama Soomaali ay arrintan cashar ka qaadanaysaa? Bal intaanan casharka u iman ayaa waxaan kugu darayaa, maanta ayaan laba supermarketan aaday. Shalay, cafwan, shalay midaan aaday, maantana midaan aaday. Laba supermarket oo kala duwan, shalay iyo maanta. Labadaba waxaan ku arkay arrin kaa yaabinaysa. Waxaa lagu taageeraya Ukraine, caawina ha la caawiyo, lacagta ha loo aruuriyo, kada intaasoo xamlaad ah, intaasoo yani kicinaa jirta laleeyahay ha la caawiyo. Waa dadkooda garay u leeyihiin. Waxaad u imaanaysaa bal arrinta ugu darneed indhaha aan saaray maanta oo aan videoyadaasi daawado fiirsaday oo aan ka fiirsaday weliba Sky ikaadi hal mar, waa Sky News ayaan ka fiirsaday kow, yaa kale The Sun waan ka fiirsaday. Videoyada haddaan yani ku tuso kuma shidi karo dabcan, laakiin waa kuwaana. Kanna waa Sky News weeyaan, kanna waa The Sun, kan ku xiga waa The Sun ayaan ka daawaday. Ama labada nin aad arkaysaan, labada nin haddaan weyneeyo weliba, maya, haddaan weyneeyo labada nin aad arkaysaan iyo dad badan, haddaan saan xoogaa dhaho, bal aan aragno haddaan arkayno. Haa, kaas ku dar, nacam, kaas ku dar, dhammaan dadkaa oo dhan Waa reer Ingiriis loo fasaxa, la yidhi aada kasoo qayb gala dagaalka. Waa sida hadda ogow dagaalkay u socdaan. Meeshan ay taagan yihiin waa safaaradda Ukraine oo ku leeyahay Ingiriiska, London oo ku leeyahay weeyaan. Meeshay taagan yihiin waa la iska qorayaa, halkaasaa loo socdaa, la wada aadaya. Walaal caqli badan oo walaalkiisa u diidaya inuu dhibaato uu dareemo. Oo waxaan arkayaa sidoo kale ii kaadi, macnaha waa arrin kale ayadana oo maanta aan sidoo kale daawanayay ama aan xoogaa yar, waa adiga 5 daqiiq meelahaas uu ahaa. Waa dad madow ah oo xuduud inta loo diiday la yidhi ma bixi kartaan, Ukrainta la fasaxaya, macnaha Ukraine ay ka dhacaysaa, la leeyahay adinka qoryaha qaata, dagaalama. Waa madowgii meesha joogay qaar ka mid oo la wareysanayo weeyaan. Marka waxyaala la yaab kale ka mid tahay. Almuhim, Soomaali waxay ka faa'iidaysaa ugu horreeya, ciddii is ixtiraamta, isqadarisa ayaa la qadariyaa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacala nimcada uu siiyey ee ha ahaato jirka, nolosha, waddanka, caqliga, yacni intaa oo nimcoo dhan oo Ilaahay siiyey, qofkii fahma inay nimco yihiin oo sidaana markaasi isu qiimeeya ayuu horta Ilaahay subxana wa tacala qiimeeyaa, ummaddana ay qiimaysaa, dadkana ay qiimeeyaan. Waxyaalaha ee bahdilaada ah ee Afrika iyo lagu haayo ama lagu sameyn ama kasoo yaraya arrintan dagaalkan maanta ee uu kashifay aan dhihi karno, waxa keenay waa maxay? Afrika ayadaa isu keentay. Meesha maanta Afrika ay taagan tahay ama Soomaaliya ay taagan tahay, number one, ayadaa isu keentay, annagaa isu keentay in dulli aan nahay, wax qabsan karin, heshiin karin, dagaal iyo iscunid iyo isdilid iyo qabyaalad iyo meeshaasoo caqligeena taaganya. Qam tiimbaraa lagu dhuftay, halkaasaan taagan, halkaa kama dhaqan karnaba. Adduunkiina waa kaasaayo, haddee waa ka isu gurmanaya ka tagay. Marka caqligii wuxuu marayaa war walaalkayga wax lagu sameynaya, laa ciddu ku sameynaysaan ka qabanaya. Annagana war aan isu ogolaano inaan nabad ku noolaanaa la diidan yahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ina sheegaya, ina tusaya intaasoo aayaadna ay kusoo arooreen nabadda ama nabadgelyada inay tahay wax ugu qaalisan ee insaanka uu helo bacda alislaam. Nacam, nabadgelyada inay wax ugu qaalisan, bal nafsadda inay cunto hesho nabadgelyadaa ka horeysa. Sidaasuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala asagoo ka hadlaya Alle tabaaraka wa tacaala: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayh. Yacni waa Qurayshtiyo gaalo ahayd ayuu Ilaahay wuxuu ku mana sheeganaya, soona hormarinaya amniga. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan. Ayaddii kalena wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina. Markaasaa risqi gadaal la mariyay, ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan. Amnigii iyo xasiloonidii hore la keenay. War walaalayaal, arrimahan u fiirsada, war dadkan fiiri isjecel, war dadkan u fiirsada iscaawinaya, isu gargaaraya. Halkeen ka joogna caalamkan? Miyaynan arrintan indha noo furayn? Waa lana cunsuriyey, macnaha sidaana la sameeyey, way jirta, laakiin adba waad samaysaa, walaalahaad ku samaysaa kale. Sagaalkan shay aan kuu soo koobay oo mid walbaba shan ilaa iyo lix iyo toddoba ka dhalanaysa ee cunuqabateen lagu sameeyey Ruushka, ee caawinaad lagu caawiyey Ukraine, indhaha kuu furto. Adiga haddaad isqiimayso, ciddii issharafta, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Ha, qofkii nafsadiisa sharfa ayaa shariif ah. Haddaad isqadariso, is aragto, ayaa lagu qadarina, laguna arkaya. Dadkan waa isqadariyeen, dad macnaha yani nafsadooda inay qiimo leedahay isu arka weeyaan. Annaga laakiin dadkaa is cunayaan, dadkaasi hee sidaa isu dilaya, isu cunaya, qabyaaladii isxigsanaya, anoo iguu qabiil yahay, meeshaasaan taaganna. War aan ka kacno fadhiga, war caqliga aan soo celino, war aan waddankeena dhisano, war aan dowlad yeelano, war aan war aan war aan Ilaahay subxaana wa tacala hanoo yasiro, hanoo fududeyo. Ilaahay waddankeenna amni aman hanooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhacdadan ama arrintan Ukraine ka dhacday, wallaahi intaasoo duruusa ku jirta. Intii aan hore aga hadlan waan aga hadlay, kana fiirso, nacam, kana ogow, yani aan ula jeedaa. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.